Bismillaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada barnaamijka xogaha adduunka ee ugu dambeeyey oo aan kusoo qaadan doono gantaalihii ugu badnaa ee balastiga ahaa oo ay subaxnimadii saaka oo Khamiis ah tijaabisay Kuuriyada Waqooyi iyo walaaca reer galbeedku ka qabaan xaaladaasi. Isbahaysi mucaarad ah oo xooggan ayaa dhinaca kale waxaa la filayaa in uu si deg deg ah uga howlgalo Soomaaliya, kadib markii kooxaha mucaaradka ah ee ku kacsan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamo ku yeesheen dalal dibadda ah sida Turkiga. Dhinaca kale, waxaa sii kordhaya wadamada aqoonsanaya ee aqoonsiga dowladnimo u fidinaya dadka reer Falastiin, cadaadiskana saaraya xukuumadda Israa'iil. Dhammaanba xogahaasi oo faahfaahsan kusoo dhawaada, saaxiibayaal, idinka oo muuqaalka like saaraya, kanaalkana subscribe u hibeynaya. Aan ku horeeya, isbahaysiga Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa ku dhawaaqay maanta oo Khamiis ah in dalka Kuuriyada Waqooyi ay tijaabiyeen in ka badan 10 gantaal oo noocoodu ku cusub yahay mandaqadda, kuwaasi oo ah kuwa masaafada gaaban, masaafada dhexe iyo masaafada fog intaba ahna gantaalaha balastiga ah ee xambaari kara madaxyada hubka nucleerka. Madaxa shaqaalaha ee Kuuriyada Koonfureed ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Pyongyang ay 10 gantaal oo ridada dheer ah, kuwa dhexe iyo kuwa gaaban isugu jira ay ku soo rideen dhanka badda Jabaan. Warku waxa uu intaa ku daray in madaxa shaqaalaha ee Kuuriyada Koonfureed uu ku wargeliyey Jabaan iyo Maraykanka gantaalada balastigada ah ee Pyongyang tijaabisay. Waxaa xusid mudan in Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ay sidoo kale ku dhawaaqeen 27-kii bishan May in Kuuriyada Waqooyi ay gantaal aan la garanaynin kusoo riday dhanka koonfureed ee badda Hurdiga ah ee u dhaxaysa Shiinaha iyo gacanka Kuuriya. Kuuriyada Koonfureed ayaa sidoo kale ku dhawaaqday 28-kii May ee isla toddobaadkan in dariskeeda Kuuriyada Waqooyi ay soo rideen in ka badan 150 buufimood oo ay ku jiraan walxo qashin ah oo kusoo hoobtay ama kusoo daatay xadka u dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhinaca Kuuriyada Koonfureed. Intaas haddii aynu kaga nimaadno gantaalaha ay maanta tijaabisay Kuuriyada Waqooyi, bal hadda dhinaca wararka Soomaaliya aynu u gudubno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ee hay-adda NISA iyo la taliyihii amniga qaranka Madaxweyne Farmaajo, ayaa wadahadal ku leh dalka Turkiga, sida ay sheegeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in kulanka lagaga hadlay sidii isbahaysiga siyaasadeed ay u samaysan lahaayeen labada dhinac, kaasi oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa oo hadda muddoxileedkiisu galay sannadihii dhammaadka. Wararka qaar ayaa sheegayay in Fahad Yaasiin uu kulankan uga wakiil ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddii labada dhinac ay si rasmi ah u dhistaan isbahaysi, waxa uu wax weyn ka bedeli karaa saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya, wuxuuna caqabad xoogan ku noqon karaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Si kastaba ha ahaatee, ma cadda haddii isbahaysigan uu ku egyahay keliya ka hor doorashada iyo haddii uu labadii madaxweyne ee hore uu midi u tanaasuli doono kan kale. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhowaan waxaa u bilowday sanadkii saddexaad ee muddoxileedkiisa. Labadii sano ee uu xilka hayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa hadheeyey culaysyo kala duwan oo kaga imanayay dhinacyo badan, kuwaasi oo qaarkood ay ka dhasheen kadib furistii dastuurka iyo arrimo kale. Si kastaba ha ahaatee, amniga caasimadda Muqdisho ayaa muddadaasi soo hagaagayey. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo Shariif ayaa la sheegayaa inay diiradda saarayaan xeelado siyaasadeed oo midaysan oo lagu wajahayo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aan, saaxiibayaal, haddaba qodobkaasi isagana intaas kaga soo gudubno, bal aan eegno wararkii diblomaasiyadeed ee ugu dambeeyey iyo Falastiin oo helaysa dowladnimo buuxda iyo cadaadiska oo kusii kordhaya xukuumadda boobka iyo xasuuqa ee Israa'il. Dagaalka ay Israa'iil ku qaaday Gaza tan iyo weerarkii 7-dii Oktoobar ayaa dib u soo nooleeyey dadaalka caalamiga ah ee lagu doonayo in Falastiiniyiinta la siiyo dowlad ay iyagu leeyihiin. Wadamada Norway, Spain iyo Ireland ayaa salaasadii noqday dalalkii ugu dambeeyey ee aqoonsada dowladda Falastiin, iyaga oo jebiyey aragtidii ay muddada dheer ay qabeen quwadaha reer galbeedku ee ahayd in Falastiiniyiintu ay heli karaan oo keliya dowlad qayb ka ah nabad lagala xaajoodo Israa'iil. Tallaabadan oo ka cadhaysiisay Israa'iil ayaa 145 ka mid ah 193-ka waddan ee xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ay aqoonsadeen dowladda Falastiin, waxaana ku soo biiray Norway, Spain iyo Ireland. Waxaa ku jira dalalka aqoonsan Falastiin wadamo badan oo ku yaala Bariga Dhexe, Africa, Asia iyo dalal kale, laakiin kuma jiraan Maraykanka, Canada iyo inta badan reer galbeedka, gaar ahaan dalalka Yurub. Australia, Jaban iyo Koonfurta Kuuriya ayaa sidoo kale iyaguna aan aqoonsanayn weli dowladnimada Falastiin. Bishii Abriil ee sanadkan, Maraykanka ayaa u adeegsaday codka diidmada qayaxan ee veto powerka loo yaqaano ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si uu u hor istaago iskudayga Falastiiniyiinta ku rabaan In ay xubin buuxda kaga noqdaan Qaramada Midoobay. Dalalkani waxay aaminsan yihiin in ay Falastiiniyiintu dhisaan dowladooda. Sanadkii 1988-kii, ku dhawaaqistii Yaasir Carafaat ee aasaasay dowladda Falastiin. Bishii Noofembar 15-keedii 1988-kii, intii lagu guda jiray kacdoonkii Intifaada ee ugu horreeyay ee Falastiiniyiinta, hogaamiyihii Falastiin ee Yaasir Carafaat wuxuu si kelidiis ah ugu dhawaaqay aasaaska dowlad madax bannaan oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo ay caasimad u tahay Qudus. Arrintan ayaa lagaga dhawaaqay dalka Aljeeriya ee waqooyiga qaaradda Afrika intii lagu guda jiray shir ay yeesheen Golaha Qaranka Falastiiniyiinta ee dibad joogga ah, kaas oo hadaf ahaan u qaatay xal laba dowladood ah oo ay isbarbar socdaan dowlado madax bannaan oo Israa'iil iyo Falastiini ah. Daqiiqada kadib, Aljeeriya waxay noqotay waddankii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsada dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiintu leeyihiin. Toddobaadyo gudahood, tobannaan waddan oo kale ayaa iyaguna aqoonsaday Falastiin, kuwaas oo ay ku jiraan inta badan dunida Carabta, Hindiya, Turkiga, inta badan qaaradda Afrika iyo waddamo badan oo bartamaha iyo bariga Yurub ah. Mawjada xigtay ee aqoonsiga Falastiin ayaa timid dabayaaqadii 2010-kii iyo horaantii sanadkii 2011, xilligaas oo dhibaato ay ka jirtay hanaanka nabadda ee Bariga Dhexe. Wadamada Koonfurta America ee Latin America loo yaqaano, oo ay ku jiraan Argentina, Brazil iyo Chile, ayaa ka jawaabay baaqyada Falastiin ee lagu taageerayo dadaalkooga dowladnimo. Arrintan ayaa jawaab u ah go-aankii Israa'iil ay ku soo afjartay xayiraaddii kumeel gaadhka ahayd ee ay Yuhuudda ku soo rogtay deegaameynta ay ka dhisteen Daanta Galbeed ee la haysto. Intii u dhexaysay sanadihii 2011 iyo 2012, aqoonsiga Qaramada Midoobay. Sanadkii 2011-kii, iyadoo wadahadallada nabadeed ay istaageen, Falastiiniyiintu waxay hore ugu sii wadeen ololahooda ku aadan in ay si buuxda uga mid noqdaan Qaramada Midoobay si ay u dhistaan dowlad Falastiin ah. Dadaalkaasi waa uu guuldaraystay, balse tallaabo dhaxalgal ah oo dhacday 31-kii Oktoobar ee sanadkaas, hay-adda Qaramada Midoobay ee UNESCO ayaa u codaysay in Falastiiniyiintu ay xubin buuxda ka noqdaan. Iyagoo ka jawaabaya tallaabadaas, Israa'iil iyo Maraykanku waxay hakiyeen dhaqaalihii ay siin jireen hay-addaasi. Waxay si toos ah uga baxeen UNESCO xubinnimadii ay kaga midka ahaayeen sanadkii 2018-kii, inkastoo Maraykanku uu dib ugu soo biiray sanadkii hore ee 2023-kii. Bishii Noofembar sanadkii 2012, calanka Falastiin ayaa markii ugu horreysay laga taagay Qaramada Midoobay ee New York, kadib markii Golaha Guud uu si aqlabiyad ah ugu codeeyey in sare loo qaado meeqaamka Falastiiniyiinta oo laga dhigo dal goobjooge ah oo aan xubin ka ahayn Golaha Ammaanka ama Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. 3 sano kadib, Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada waxay sidoo kale aqbashay in Falastiin ay tahay xisbi dowladeed u doodaya xuquuq siyaasadeed. 2014-kii, Sweden ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee galbeedka Yurub ah ee aqoonsada Falastiin. Sanadkii 2014, Sweden oo ay ku nool yihiin bulsho badan oo reer Falastiin ah ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey xubin ka ah Midowda Yurub ee galbeedka Yurub ah oo aqoonsada dowlad Falastiin ah. Tallaabadan ayaa timid kadib bilo ku dhowaad iska horimaadyo maalinle ahi ay ka socdaan bariga Qudus oo ay la wareegtay Israa'iil.